Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu si dadban usoo hadal qaaday wararka xildhibaan Scott Perry ah mooshinka iyo sidoo kale jaantuska uu gudbiyey aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin dadban waxa uu diray xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka oo uu sheegay inay ka waantoobaan in ay Soomaaliya iyo Somaliland kala dhantaalaan, islamarkaasina ay kala jiraan. Cabsidii ugu ballaarneed ayaa ka muuqata haatan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu dareemay culayska mooshinka xildhibaan Scott Perry u gudbiyey aqalka odayaasha ee dalka Maraykanka, kaasi oo maraya halkii ugu sarreysay. Somaliland ayaa markan ku naaloonaysa darajadii ugu sarreysay dhanka ictiraaf raadinta, iyadoo xildhibaanadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay si gaar ah u baritaarayaan helitaanka Somaliland ee aqoonsiga ay inta badan raadinaysay, gaar ahaan muddada ku siman 35-ka sano oo ahaa intii ay Somalilandba jirtay. Maxaa haddaba soo kordhay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya culayska intan lee ku kalifaya? Hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ilo wardoon oo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshay ayaa sheegaya in wadamada Somaliland ictiraafkeeda dabada ka riixaya uu ka mid yahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo ahaa xaliifkii siyaasadeed ee ugu weynaa hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ku garab qabtay xilligii uu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka ahaana ciddii ugu badnayd ee dhabarka ku qaaday ee geysay Xasan filada Soomaaliya. Xasan iyo Imaaraadku ay kala xidhiir furteen sidaa ula socotaan, islamarkaasina dowladda Imaaraadka Carabta waxay haatan sheegtay inay muhiim tahay in meesha la dhaafiyo hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guul daraystay in dowladda Imaaraadka qanciyo, islamarkaasina uu meesha ka saaro saameynta ay dowladda Turkiga u leedahay gudaha Soomaaliya. Xasan ayaa si kaliya laaba waxa uu soo dhaweystay dowladda Turkiga, islamarkaasina waxa uu heshiisyo kala duwan oo shidaal baadhisa iyo weliba sidoo kale macdano kale ah la galay dowladda Turkiga, oo uu ku wareejiyey inta badan baloogyadii shidaalka lagu tuhmayey, gaar ahaan deegaanada uu ka soo jeedo, taasi oo ay dowladda Turkiga, dowladda Imaaraadka Carabtu ka cadhootay. Imaaraadka Carabtu waxa uu si weyn haatan galaangala gu leeyahay Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, isagoo madaxweynaha Somaliland ku casuumay shirka wadamada adduunka ee ka dhacay Dubay sanadkan bilowgiisii. Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xulufadiisa Hargeysa ku sugan ayaa haatan la sheegay in iyagu si weyn uga howlgaleen arrinta aqoonsiga raadinta, isagoo madaxweyne Ciro qaaday tallaabooyin ka duwan oo madaxdii hore ee Somaliland soo martay ay ku dhiiran waayeen, taasi oo ay ka mid tahay in guud ahaanba meesha laga saaro xidhiidhka iyo sidoo kale wada shaqaynta xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka wadahadallada. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddo ku siman 15 sano wadaagayay wadahadal bilaa natiijaha, kaasi oo markasta kusoo dhammaaday fashil iyo guul darro. Xukuumadihii kala duwanaa ee ka dhashay koonfurta Soomaaliya ayaa dhammaantood ka baxay heshiisyadii ay wada galeen, halka xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ay u muuqdeen kuwa la khiyaamay oo lagu khiyaamay heshiisyadii ay koonfurta Soomaaliya dabada ka riixaysay. Dowladaha kala duwan ee caalamka ayaa si gaara u daneeyay labada dhinac wada hadlaan, islamarkaasina ay xal ka gaarhaan muranka siyaasadeed xadhkaha goostay ee ku siman 35-ka sano. Maxaa laga filan karaa haddaba waqtiga iyo waayaha soo socda uu la iman doonaa? Sida uu Xasan Sheekh Maxamuud dareemay islamarkaasina uu ka deeriyey, waxaa muuqata in haatan Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa ay u dhowaanayso ictiraafka, islamarkaasina ay qarka u saaran tahay helitaanka ictiraaf caalami ah. Wadamada Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, gaar ahaan nidaamka Trump, ayaa si weyn uga shaqeynaya helitaanka ictiraaf, iyadoo warbaahinta laga leeyahay dalka Israel ee lagu magacaabo Israel Times ay toddobaadkii hore daabacday in dowladda Israel ay ballan qaaday ictiraafka Somaliland haddii dowladda Somaliland ay aqbasho martigelinta ciidamo ay Yuhuuddu leedahay oo yimaada saldhigga weyn ee Berbera, halkaasina ay ka howlgalaan, taasi oo Somaliland ay ugu ballan qaadeen in ay ictiraafka wejiga kaga dhufanayaan. Hase ahaatee, dalabkaasi ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland kamaysan jawaabin, sida ay ku sheegeen oo warbaahintaasi afka cibriga ku hadashay Israel Times warbixin ay ku daabacday halkaasi. Somaliland ayaa haatan u muuqata in ay noqotay saameyn siyaasadeed oo caalami ah, islamarkaasina ay ka baxday lookalnimadii, haatanna ay wadamo badan oo Soomaaliya ku xumeynaya ay si toosa ula macaamilayaan. Guud ahaanba waxa meesha ka maqan islamarkaasina aan jirin xidhiir toos ah oo wadahadal oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii Ciro oo uu go'aansaday inuu ka baxo wadahadaladaasi. Haddaba maalmaha soo socda waxaa la horgeyn doonaa aqalka dalka Maraykanka ee Koongareeska loo yaqaano mooshinkan xildhibaan Scott Perry wadamada ka riixayo, kaasi oo u muuqda in haatan si ka duwan.
Iyo sidoo kale si aan hore loo arag ay xildhibaano badan oo Koongareeska u danaynayaan. Xildhibaano ka tirsan aqalkaasi ayaa sheegay in iyagu aada ula dhacsan yihiin hanaanka dowladnimo ee Somaliland sameysay, islamarkaasina aanay jirin gacmo shisheeye oo ku gacan qabtay horumarinta arrimaha dhanka dimuqraadiyadda, nabadeynta iyo xasilinta guud ahaanba Somaliland, taasina ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto. Sidoo kale xildhibaan Scott Perry waxa uu ku carabaabay hadalkiisa, islamarkaasina uu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago saameynta Shiinaha ee mandaqada Geeska Afrika, maadaama Shiinuhu gacanta ku dhigay dalka Somaliland dariska ee Jabuuti. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa dareemaya culays baahsan oo kaga imanaya xukuumadaha Somaliland ka dhasha iyo sidoo kale saameynta dowladda Jabuuti oo haatan ku yar gudaha Somaliland, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay Jabuuti ahayd danaystaha ugu weyn ee gobolka, islamarkaasina ay danteeda ka eeganayso xidhiidhka Somaliland iyo u dhexeeya Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheego inuu yahay shakhsiga ugu inta badan u shaqeeya danaha dalkiisa ayaan haba yaraatee ogoleyn meelmarinta heshiisyo kala duwan oo Imaaraadka iyo Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay kaga faaideysanayaan horumarinta dekada weyn ee Berbera. Islamarkaasina Ismaaciil waxa uu keligiis kusoo koobayaa in uu isagu qaato dhammaan khayraadka guud ee Somaliland ee dhanka dekadaha, oo ay dekadaha dalkiisu noqdaan kuwa keli ah ee iyagu sida gaarka ah ugu adeega dowladda dalkaasi Itoobiya oo iyadu haysata suuqa ugu ballaadhan ee Geeska Afrika, islamarkaasina aan rabinba in lagula tartanto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu toddobaado hore waxa uu weerar qaawan ku qaaday dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo uu ku eedeeyey in ay tahay sun socota, islamarkaasina maalgashiyada kala duwan ee ay sameynayso ay u horseedi karaan dhammaan dadka Soomaalida ah ee wax magaratada ah inay ku dagmaan, islamarkaasina danaha gaarka ay ka fushato. Ismaaciil waxaa la xasuustaa sidii uu uga soo horjeeday maalgelintii ay shirkadda DP World ku samaysay dekada weyn ee Berbera, oo haatan noqotay mid ay la jaan qaadi karta tartanada kala duwan ee haatan ka jira Bariga Afrika, islamarkaasina la rabo in dhammaan dekadaha kala duwan ee geesku ay u adeegaan dowladdaasi jaarka ah ee Etoobiya, taasi oo haatan ah suuqa ugu weyn ee geeska. Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu isagu arko faragelinta Imaaraadka ku hayo wadamada dariska, islamarkaasina aanu jirin xidhiir toosa u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladdaasi Jabuuti ee uu garwadeenka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale magaalada Berbera ee xeebta ku taalla waxaa bishii saddexaad gaadhay ganacsadaha weyn ee Boore, oo ah ganacsado aada looga yaqaano dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina khilaaf iyo sidoo kale isdiidooyin badan ka dhexeeyaan hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo inta badan aanay is arki karin maadaama Boore xaliif siyaasadeed leeyahay odayada shayuukhda ah ee xukuumadda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Warbixintan kooban ee ku aadan warwarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ictiraafka Somaliland waxaad ka daawanaysaa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, ha hilmaamin inaad subscribe, like-ta iyo share-ta ku kasbayso si xogaha noocan oo kale ah aad halkan uga dhigato. Odayada shayuukhda ah ee xukuumadda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Warbixintan kooban ee ku aadan warwarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ictiraafka Somaliland waxaad ka daawanaysaa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, ha hilmaamin inaad subscribe, like-ta iyo share-ta ku kasbayso si xogaha noocan oo kale ah aad halkan uga dhigato. Odayada shayuukhda ah ee xukuumadda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Warbixintan kooban ee ku aadan warwarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ictiraafka Somaliland waxaad ka daawanaysaa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, ha hilmaamin inaad subscribe, like-ta iyo share-ta ku kasbayso si xogaha noocan oo kale ah aad halkan uga dhigato.